Kulankan wax dhib oo jira ma leh oo maanta loo fadhiya oo la xalina ma leh. Ilaahay dhib baa naga qabta. Aroosna ma jira, laakiin is imaadidan waxaa waye dadkan waa dad reer Tarbaj meel isaga imaadeen. Reer Tarbaja magaaladan joogo waa badan yihiin, laakiin dad waxaa la yidhi macaankiisa ayaa kulma aa la kulmiyaa, ma ogi magaskiisa lama kulmiya. 15 hool oo kuwan ka mid ah la mid ah haddii reer Tarbaj maanta looga yeero waa wada buuxinayeen, laakiin intaan una un mathalka ah maxayna muhiimadeeda ay tahay inteenaan joogna ismaba aragnee, dadka waa la iska dhiminaa iyo wax dhalana aliye. Aan isi imaadna horta, aan isweji aragna, aan isalaana, cunna aan isla cunna. Badi waxaa laisugu imaadaa markiis dhib jira kilaxa laisugu imaadaa. Markiis dhib jirinna in laysi imaada ayaa fiican. Maraha qaar wax iska jiriyooba emergency oo liis arkaynina waa jirtaa. Marka meelaha saanoo kalena inayn isuga fahansiin karnana waa fiicanta. Marka maanta waxaan inagu yeeray oo inteenaan meeshaas joogto aan inagu yeeray, in yaroo kalena ayagana kolba meelo kale yar aadeen oo cudurdaar oo magaalada oo ka baxsanay dheheen, laakiin waxaan inagu yeeray oy tahay aan qada isla cunno, aan iswaraysanno, aan isasalaanno, wixii jar oo dan ahna aan isa sheegna. Marka aanba bilaabee, soo dhowaade. Midda ugu horreysa waxaa waaye dadkan reer Tarbaji waa ani maalin dhexdaas Tarbaji magaalada waa tagay, mahadcelin dadka waan u mahadceliy oo waan ugu tagay meeshooda annaga iyo madaxda hoose MCAs ka annagood la jirna iyo dadka kaleba. Idinkan magaaladan ku faafsan Nairobi kulli lama wada kulmi karin, laakiin intaan maanta la joogno kwa niaba ya wengine iyo idinkana inaynan dhaha haddana waa mahadsantihiin. Waa maxaa dheh aniga MP aan hadda maanta, laakiin dad iga sii ragsan, iga caqli badan, iga si kastaba iga roon ayaa meeshan joogaan, laakiin nasiibka anaas ani Ilaahay iga dhigay. Marka tii Ilaahayna waa mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaana iin ballaminaa ama aan iin sheegaa in aan u khidmeeya dadka reer Tarbaja iyo wixii dan ah. Waxaa kaloona diyaar u ah wixii macquul ah oo lagu soo tashado dad reer Tarbaja ka soo fikiraan oo ii keenaan ooba sharcigana raacsan dalka ah, noona dan ah, lana hirgeli karo, qof kasta waa la xisaabi kara, wax sii weyne inan diyaar u ah. Wixii ra'yigay ka bedelan ra'yigiisaana maa laga yeela waa dhihi karaa, laakiin wixii dadka ku soo tashadaan oo muhiim waa yeeli doonaa. Dhowaanna waa noqon doonaa gobolka waa ku noqon doonaa. Maxaa wiigan maasun baarlamaan furiya ka bacdi waa noqon doonaa insha Allah. Wax ra'yi celin dambe aan haddana celin doonaa oo arrimo xagga ka soo bixi doono oo jahayn doona wixii national government inay noo qabato ay rabta, wixii county inay noo qabato ay rabta, wixii donors inay noo qabtaan aan rabno iyo jihadeen ku soconaynaa. Maxaa dheh annaga reer Tarbaja badi markaa naane dad badanna waa naane. Maxaa dheh Eastern waa degana, Tarbajana waa degana, constituency aan magilla. Maxaa dheh hadda meeshaan saan ku joogna ward kasta oo Tarbaja meeshaan waa jooga, iko Sarmaan ward, iko Wargaduud ward, Ceelbeen ward, Tarbaja town ward waa la wada joogaa. Meesha ugu koreysa Boojigaras dadku waa joogaan, Gunaana waa la wada joogaa, Buurmiyo waa la joogaa, Haragaal koonahaas nooga wadata waa la joogaa, Qajaaja waa la wada joogaa. Meesha dhibka aan ka qabna hadda siyaasadaan aan soo dhaafna camal oon lugaha badi ay waxyaala nooga yar halaabeen, inkastoo iyadan faa'iido laga gaari doono, khayr ay noqon doonto. Waxaa waaye sin anigu arkaa hiigsigaa naga xun. Hiigsiga maxaa waxyaala aan ku tashanay oo la wada ogyahay, mid yar iyo mid weynba la wada ogyahay, inayn gaarna la rabo. Waxaan intaanan ka gaarna, waxaan intaanan ka gaarna, wakhtigaan cayimana aan gaarna. Hataa aniga Maxamed Nuur haddaan kursi isku haysanna oo mid soo gala meeshii loo socday aad garana wax noo qornayaa jira. Tii markaan inayn ka wada tashanna oon istusno waxyaala in la gaara la rabo. Adduunkaba ama dalalkaba soo millennium goals soo ma jiraan? Millennium goals annagana constituency ahaan iyadoo iidan la socoto millennium goalska internationally iyo nationally in 30 years wixii in la gaara la rabo, annagoo innagaan taa daba soconno inaan qabno waa hadday becsharo tahay oo loo gala laamanka kala caynta dalka ah. Maxaa the biggest business partner in the country waa dowladda, laakiin annaga in yar kilaxan ka fuulnaa. Intii akhrisatana oo inay dadka taha u noqota laga rabina ra'yigayna weli hataa dad bright waa jiraan, laakiin iisa keenid oo meel gaari looma jeedo. Dadka kale waxaad arkaysaa in haddii ay network tahay, haddii ay communication ay tahay, haddii ay energy tahay, dadkoodii akhristay waa ku jiraan, ayagoo becsharo ay ku wada jiraan, ayagoo isqabsadeen, ayagoo shakhsi ah.
Waxay dooneen maal iyo xirfadii lagu shaqaysan lahay oo dad kale shaqa ay ka soo saarayeen. Waa arkayseen kambunigan sharaftan Ilaahayna ha sii barakee, Haas iyo dad ka shaqaysan raggiisa imaaday. Waa dadkan fiber optic gelina, waa arkayseen, waa dad kale. Isbitaalaha waa ujeedeen. Annaga dad badan ayaanaan reer Tarbaja iyo inta la socoto. Hadda haddii la yidhaha NHIF on dadkeena wada register garaynayna la dhaha, waa wada register garayna dhahna, laakiin isbitaallo macno leh oo lasoo aado dowladdana lacag ka helnana ma qabno. Haddana dadka kalena dadka lasoo aado customers laga dhigina waa annagii. Fikradeenaan u arkaya, hoosaan u fikiraynaa, waa in aan isku noqonno oo si loo noolaada aan bedelna. Waxaanu la wada suga ama MP ama governor keliya la wada suga mayne, kaama aqli badnay. Xirfadii lagu noolanay oo hataa dowladda ay kugu shaqeyn lahayd waa inaan annaga soo saarno. Taa ayaan dadkay inaan la qaybsadaan rabaa. Midda kale oon la qaybsana waxaa waaye oon dadkan inaan ku dhaha aan rabo maanta, aniga diyaaraan u ahay inaan dadkay u shaqeeyo, fikradda lii keena aan kula shaqeeyo, dowladdana aan ku alifnaanon ku xirnaana, waktigna aan iska dhuminin, waktigna aan iska dhumin. Maxaan isaga dhuminaynin? Saacadan saacad ahayn walaxaan la qaban lahayn aan ku mashquulin, aan ku mashquulin 100 jeer inaan mid inta galna, mid kale inta galna, mid kale inta galna. Dadka kalena waa shaqaysanayin oo dowladihii laamankoodii la galo, la daba socdo, dad ka shaqeyna lala weheshiina, waree waxaan ila qaba, war waxaan kale ila qaba, wixii adig ku xigsa dhib kuu qabsada MP-gii ama dadka madaxda u yeerana nala qaba la dhaha. Bedelkeen intaas yeeleen haddaan isku wada labalalaabana oonu lugaha isqabanna, dadweynaha kalena shicibkana dhib ma qabaan. In wax loo taro, fikrad lagu soo kordhiyay rabaan. Marka waxaan dadkayga ka wacdina haddana walaxay wakhtigooda joogin, wakhti dhumis eh, dhibna keeni doona, haddaan ka horena lasoo maray, dhibna lagala kulmi, aan la sii wadin, aan la sii wadin. Walax haddaan ka hore dhib lagala soo kulmi, haddana lagu sii. Ingiriiska maxay dhaheen? Walaxaad ku celcelini mar kasta aad yeeli wax bedelana inay kuu dhashaan aad rabtaan, man dhici karta taas. Haddii aad ritig hal u hayso, riti neef geelu mayon dhali sooma. Let's not keep on repeating what is not working. Let us work. Hay'adaha hadda waxaan ku dhihi karaa dadkeenna waa wada akhriseen, hay'adaha wada shaqaynaana dadka noogu jiro malahan minimally maba jirnaba. Maxaa yeelay akhriskeenna maxay tari? Maxaan xoolaha isaga biinaynaa? Maxaa dadka lacagta looga bixinaa? Maxaa bursary looga bixinaa? Maxaa loo haddii ayba fikrad baan dadka kusoo kordhinaynin oo si shaqo loo abuuro baan garanaynin? Maxaa cilmi aan leenahay? PhD aan qabaa, masters aan qabaa, maxay taraysaa? Marka cilmiga hataa in la jiheeyo mooge macno ma laha. Haddii aad baangad soo gadato ood marka horeba u soo gadan geedtaasaan ku jarana ama reerkaan aan ku oodanaayleen, baangadii afna ay leedahay meesha ayna iska taallaa. Marka cilmiga in la jiheeyo, maxaa lagu soo qabana la dhaa mooge, asaa taa waxaas dara male. Marka cilmigan maskaxdeena isku noqono, waxaana nin kastaba nin eedaha laga baxa, qofka asaga ha is eeda, adi maxaas qabatay, maxaas dadka kusoo kordhisa, aan wada dhahna. Markaan walaalayaal taas galo. Midda kale, midaan dowladdan ka dhihi rabaa iyo tulia kidogo. Dowladdana waxaan kuu sheegaa, tolkey aan odhan sheegi rabaa, dowladdan hadda maanta jirto, Kenya Kwanza la dhah, ayagoo dadkay reer Tarbaja ay mahadsan yihiin ay soo dhiseen dowladdan ay soo dhiseen, waxqabadkeedana waa arki doontiin. Laakiin waxaan iin sheegi doonaa dowladtan inaga dhaga nugul oo la arki doono ma leh haddaa horumar la dhah, waa rasmiga ogow. Laakiin adiga haddaadba gadaal u fariisatoosba ra'yi la imaadin ood hore imaadin ood waxaada sheeganin oo si nidaam aad ku sheeganin, yaa ku imaada? Ma laha. Marka dowladdan dowlad nooga naga nugul arki doontiin. Annaga hadda waxaan ku dadaalaynaa in waddadeena la dhis oo ilaa iyo Gaaris ama Isiolo la xiritaankeeda la dhis ilaa meesha ugu dambaysa. Dowladdan waa yeeli doontaa. Annagana shardi waxaanba la galnay, haddii aad waxyaalahaad hagaajin wayseen, annagana line kalaan marayna. Taas waa mid cad oo ayaga loo qarinayn. Haddii ay horumarkaas waxaan ku gaari laheen ay hagaajinin, annagana ay naga qaybin inay la jirin. Taas waa naga dhexaysa dee, taas ogaada. Msichana, usipite mbele ya kamera kila wakati, eh? Kwa hivyo taasna waa mid naga cad, laakiin dowladdan dowlad inaga dhaga nugul oon arkayna male. Waxaadna ishaaro ku arki kartiin laamaha amniga oo muhiim ah oon qof kasta golaha hoose qof kasta lagu aaminayn sidaan ugu jirno waa arkaysin. Waxyaalo kalo badan waa noo soo socda, horumarna waa leeyahay, oo waddo hadday noqoto, biyo haddii ay noqdaan, haddii ay stima kale sidii loo hela ay tahay, kullina pipeline ay noogu wada jiraan. Maxaa dheh, nidaam dowladeed iyo mid shakhsi waa kala cayn. Nidaam dowladeed waqtigaas qaataa, laakiin waana heli doontaa. Ra'yi kaloo cusubna oonu ku noolaadaynana aan iisa wada keen waa la heli doonaa. Midda kaloon dhihi raba waxaa waaye, dalka waxaa ka socda siyaasa oo mid Azimio laleh iyo mid Kenya Kwanza leleh hadda isjiidanayaan. Haddaba committee ah baarlamaanka laga hagaajin rabaa oo Mid baarlamaanka ka yimaadeen iyo mid bannaanka ka yimaadeen oo dalka ha lagu dejiyo, waxaa lagu hagaajiyey leleh. Waa sax haddii ay qaylada reebi, waa sax, laakiin ani Xuseen ahaan dan weyn oon u arkaa ma leh, waa waqti dhimis. Maxaa dheh, doorashaa la galay, doorashadii dadkii noo hayeen IEBC da ay ku dhawaaqeen, nooma aha ee bal aan garsoorayaalka u tagna, gartaan haa galeena la dhahay. Garti haddana waxaa laisku raacay in siday u dhacday ay xalaal tahay. Markaan fafakashadan kaloo bannaan dad la dila, xoolaha la jibina, waxaa waaye waa nin maama sharciba u hoggaansanayn, dadaan sharciba u hoggaansanayn waa. Tiina waxay tusinaysaa inaan dalka sida Haiti iyo Soomaaliya sidii ay muddo tahay iyo waxyaalaha hadda Suudaan ka socda oo kale, fikrad saas oo kale waa si lagu kala baxana male. Waxayna noqon doontaa in election dambaba aan aadin ay noqon doontaa haddaaba haddana saan liisa haysana. Marka ani hadda this dialogue committee oo la sheegaya uma arkaya dan weyn, waxyaalihii la qaban lahaa ayaan dadka ay ka xanabi haysaa. Marka taasna sidaas ayaan dhihi rabaa. Waa la shaqayn doonaa insha Allah, waxaanu isugu imaadnaan cunto isla cunno, wixii kaloo fikirado inta ka soo boodaana tolkaan usii dhiiba, ayagana waa hadli doonaan. Laakiin ani tayda waxay ahayd un is imaan, cunna isla cunna, intaan oo idingana ka wakiile inta wada joogta meelaha kale kulli ayaan ayagana mahad ku celinaa, saasaa ogaadeen. Marka waa qadaynayna, laakiin hal su'aal inaan ku dhahan rabaa. Inta yaradan lahaa inaan su'aal ku dhahan, maxaa dhe Kenya ayaan wada joognaa, in nagala ogaado waxaan sheegayn. Marka nataka kuwakaribisha nyote katika chakula hichi cha leo ambacho ni kusherekea na watu wangu wa Tarbaj ambao wako hapa Nairobi. Nataka kuwaambia asanteni kwa kunichagua mimi kama kiongozi wenu na pia kuchagua serikali hii ya Kenya Kwanza kama serikali ambayo itatuongoza na rais yetu William Samoei Ruto. Hiyo ndo sherehe ambayo tuko nayo hapa la Nairobi, kusherekea ushindi huu wetu na kuwapa asante kwenu. Ya jambo la pili, nataka kusema ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo watu wa Tarbaj wako ndani ni serikali ambayo iko tayari kuwapatia fursa za maendeleo watu wa Tarbaj na watu wa eneo hili la kame na Kenya nzima. Na hiyo itaonyeshwa, ishara hiyo itaonyeshwa na barabara ya Modogashe mpaka Mandera kumalizwa huu msimu huu wa uchaguzi, huu msimu. This 2022-2027, hii miaka 5 tunataka hiyo barabara kuanzia Modogashe mpaka Mandera iweze kumalizwa. Na hiyo ikifanyika itasaidia katika mawasiliano na biashara ya nchi ndio itasaidia. Hii ndio jukumu la kwanza ya Kenya Kwanza. Hiyo ndio tunahitaji. Na pia tutahitaji mambo ya national grid, stima ifike, watu wafanye viwanda, watu maisha yao yaende kwenda juu, wale ambao wako na, you know, miradi ya maji waweze kutumia hiyo stima, waweze kupata maendeleo. Hiyo ndo ile kitu tunataka serikali ifanye. Na pia mambo ya hospitali pia ziweze kutengeneza, sababu sehemu zetu ni sehemu ambayo inasumbuliwa ama husumbuka sababu ya ukame. Serikali hii tunataka itupatie fursa ya kunyunyizia sehemu zingine za ukulima, watu waweze kujizalishia chakula. Hata mlivyoona mvua iliponyesha juzi, watu wamejitengenezea mashamba, na hata katika bunge hili la eneo bunge la Tarbaj ambayo watu walikuwa wanajua ni mahali kame, watu wamezalisha chakula na mpaka sasa wana chakula chao ambao wamejizalishia wao wenyewe. Hiyo inaonyesha kwamba ardhi ni ardhi ambayo ukulima watu wanaweza fanya, ni usaidizi katika hali ya maji tu ndio inahitajika. Kwa hivyo nataka kuambia wafadhili, non-governmental organizations hizi, serikali, ministries za serikali waweze kuangazia upande huo, ndio watu waweze kujizalishia chakula, hasa Ministry of Agriculture and Ministry of Livestock should pay attention to Northern Kenya and also Wajir County and specifically Tarbaj constituency. Pale kuna wanyama ambao watu wakulima wa wanyama wakisaidiwa, tunaweza zalisha mali kuweza kujidumu kimaisha na pia kuongeza mapato ya nchi. Pia ukulima, pia safari hii tumeangalia upande huo. Those two ministries should pay attention to that. Na mimi najua hii serikali yetu itafanya juu chini kuwekeza upande huo na maendeleo iweze kuelekea upande huo. Hiyo ni sharti. Na kama watu wa Tarbaj tulisema hii serikali itawapa hiyo. Tusipofanya hayo, these 5 years ikiisha, then sisi kama watu wa Tarbaj tutakaa pamoja na tutapanga tutaelekea wapi. Si hivyo namna hiyo? Si ni namna hiyo? Serikali tumejenga, watu wa Tarbaj wamejenga, kwa hiyo, kwa dhoruba Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanahitaji maendeleo, na maendeleo ya kwanza ni hiyo barabara kutengenezwa. Ya pili ni yale nimesema. Kama hiyo haitafanyika, hata nyinyi mnajua wakati huo tutaitana na tutapanga tutafanya namna gani. Na pia tayari tushapata vyeo, hata kama ni vichache, lakini ile ahadi rais amechukua, ametupatia, lakini zaidi tunahitaji wengi. DCI ni mtu kutoka Tarbaj, director. CMA, you know, Capital Market Authority chairman ni mtu kutoka Tarbaj. Hata iko board, yuko hapa, Bwana Musa yuko hapa, na wengine wako kwa pipeline, na rais atatupa hayo, ndio hata wa vijana wetu waweze kujipata mahali tofauti, kama ni ambassador, kama ni top parastatal heads, tutatafuta na tutaambia rais atupatie nyadhifa hizo na tutapata hayo. Ya pili, kuna hii siasa ambayo ilikuwa inaendelea kwa muda ya Azimio, Kenya Kwanza kuvutana. Kenya Kwanza imepewa usukani na Wakenya waweze kuendesha nchi, lakini kuna marafiki zetu wa kutoka upande mrengo wa opposition ambao hawako wanataka Kenya Kwanza iweze kuongeza nchi. Ndio kulikuwa na mvutano, malumbano, watu kurushiana mawe na vitu na hasara kufanyika mahali tofauti. Kwa hivyo, hiyo sasa kuna dialogue committee, National Dialogue Committee ambayo imepangwa sasa ikiongozwa na Majority Leader Ichung'wah na Honorable Kalonzo Musyoka. Kama itatuliza makelele ya siasa, sawa sawa, lakini mimi kama mbunge wa Tarbaj naona hiyo ni kutupotezea wakati. Nchi hii iko na sheria, na kama kuna hoja yoyote ambayo muhimu watu wa Azimio ama mrengo wa opposition wataleta, walete kwa bunge. Kama kuna hoja ambayo itasaidia maisha ya Wakenya ama fikira tofauti, kwa sababu wao ni government in waiting, lazima wawe na mipango yao. Sisi kama watu wa Kenya Kwanza tuweze kuona kama rai yao ni rai ambayo itasaidia nchi. Hiyo ndio namna ingeweza kuweza kutuliza, lakini mambo ya kutuvuta ati kuwe na mkutano huku kule, hii maneno ni handshake indirect, na hayo sisi tunaona hatukubali kwa sababu tumeona effect yake. Kwa hayo machache, mimi nasema asante na nataka kupatia wenzangu waweze kuzungumza. Asante. Basi wanasema tukule, baada ya kukula ndio tutazungumza zaidi. Tii kotiniga, kotini gaar ahaan oo Tarbaja u jira ma laha. Kotiniga annaga MP-yaalka ilaa saddexda gabanaa oo gobolka waan isi imaadnay, lacagaan gurnay, court case oo haddan ka hor census laga dhigo ragga naga horreeyay ay hagaajiyeen ayaa jireen, laakiin dami tiiyaan soo noolaynay oon lacag u gurnay oon lawyeryaalka lacag siin. Maxaa sinayaa kotinigaas? Tirakoobkii la hagaajinaya annaga waana la yareeyey gobol ahaan, waana la yareeyey ilaa kursiyaal qaar ee qalqal la geli oo berga hadda haddii la waa la bixinaa, figures wrong intii loo hagaaji aa la bixinaya joogaan. Tiiyaan dhahnay annaga racfaanaan ka qabnaa, ma dhici karta. Annagoo og adduun weynaha tirakoobka sharcigaas qaba garanayna oo taas la tiigsanayna ayaan looyaryin qabsanoon dhahnay tii ma dhici karta, qaladaa nagula hagaajiye, nambarkayna hoosaa loo dhigay. Tii ayadeedan xoog saarnay, looyarintana waa ka shaqayn doonaan, haddaba waa ku jiraan shaqadii, dhowaanna warkeeda waa maqli doontiin. Taas ayaa ta waa jamcan kulli Tarbajana taas ayay un ka mid tahay. Wixii taas ka soo baxay tii ay ku mid tahay. Midda kale, ani hadda qaybi ma annagoo taas wadna inay hadda ama Ceeldhaas ama Tarbaja ama Balambala ama Mandera, one of the constituencies, inay hadda berga dhib u imaadi doonto, dowladdan ma imaadi doonto san qayba. Waa jira population kan seven, laakiin annagana waa dagaalamahaynaa si kotini iyo si kaloo siyaasaba waa jiri kartaa. So laakiin idinkaba meel garab qaba linka raba aa jirta. Maxaa dheh, qofka markii aad legdamaso adiga aad dhinacaada ka socdo, hataa u sabcin ama waryaasaan yeel war inta waa jirtaa. Soo meel laga rabi doona ayaa jirta. Laakiin jidka la wajaha loo socdo waxaa waaye tirakoobkaas oon su'aal aan ka qabnaa, waana inaan ku guulaysan doono ayaana qaybaynaa taas ila yidhaa. Maxaa dhihi waxayn haysanaa wax cadde. Midda kale, maabka constituency-ka Tarbaja waa kii 2012 maalintii kursiyaha la kala goynayay la shooray. Mid kaloo cusuban oo la shooray ma lah. Haddaba midkaas wareegana ood aragtay, aniga IEBC waraaq u qoray. Maxaa dhihi nin kastaa loodii la raaciyay inas ogaada soo ma? Waxaan dhahay aniga haddii MP-ga la soo doorto ana waxaan rabaa meesha liiga soo doorto xaduudeeda inaan ogaadaan rabaa.
Soo maapka soo baxdo sheegi waa midkii ani IEBC ii soo jawaabtay. Dhulkaada waa kan midka lidhahay waa. Waan arkay meeshaas sheegi, waan arkay. Haddana waa ka fal celi. Waa ka fal celiyo iidana meelaa la soo saara iidana. Laakiin maap cusub noo la shoorey maaha, waa kii 2012 la soo shoorey waa. Tan anaa codsaday, waa sidii lagu soo baxay. Waxaana kuu sheegaa, waana la wada joogi doonaa. Gunaana waa Tarbaj. Gunaana maananay meel kale ahaane ma laha. Ciddadan muggeedna meel ay Tarbaj ka tegaysana ma laha, dad ila yira. Taas ogaada idan. Yaa, taas waswaasaa ka qabina. Intiin isla wada joogna, yaa. Waxaas kulli, maya, maapkaba waa maapkii ani codsaday. Maxaa dhulkayga maxaa dhinya? Iyo waxyaalo kaloo badanaa jira, laakiin ciddadoo inkama tegaysa. Dhulkiina waa meeshiina, reer Gunaana waswaasaa qabina. Intiin la wada jirna, anigana aan MP ah, waswaasaa qabina insha Allah. Taas waa meeshaas. Midda kale, warkay ani horeyaan u hadlay. Waa un mahadcelin Ilaahay iyo idinka. Waa noo dhammaatay, waa mahadsantihiin. Arrintaas sheegtay oo gaar ahaan strategic plan oo constituency-ga waa ku jirnaa, warkeeda waa ku jirnaa. Waqtiyaan u yeeli doonaa. Obvious, qiyaas qiyaas ay u socon doontaa. Waxaana kuu sheegaa dadka in wixin ani ogaan lii sheega, adina waxaad ogaan aad aan kuu sheega, sidaasaa laisku cilmiyeeyaa. Dadka radioga dhegeystaanoo zaa'id u dhegeysta, markaad aragtiin hadda iskuul aad aadin, waa kaa fikrad badan yahay. Adduunka hadda ogaanaya waxa ka socda, see laisugu bar jiraa. Cilmiyeyntana waa taa, iskuul keliya la aado maaha. Marka annaga hadda haddaan isla wada garanay, iskaashi waa inayn lahaana, waa inayn meel higsanna oon dhahna 10kan sano soo socda meeqaa professor oo jaamacad bari oon qabnaa, waa inayn isdhaan. Hadda reer Tarbaj inayn qabnaa dhici karta professoryaal jaamacad bara. Dadkana reer Wajeerna annaga ugu akhris badanaa isdhahnaa. Safartan dambe marka waa inaan dhahay 10kan sano soo socda waa inay 20, 15 professor, mid oo ku xisaabsan arrimaha badda, kuwa ku xisaabsan kuwaha cirka, kuwa atomika ku xisaabsan, kuwa dhulka beeraha ku xisaabsan, kuwa xoolaha, kuwa becshara, professoryaal jaamacadaha bara oo adduunka ra'yi la warsana waa inaan qabna. Haddii aanba ra'yigeenna adduunka u geysin karin, then weli inayn hoosayn ogaada, oon weli meel gaarin ogaada. Becsharadana saasoo kale iyadana annagaba waxyaalahaan wadnaa jira oo dad badan, Diyaad iyo Maxamed Nuur walaalkay iyo dad badan oo arrimaha shirkada cilmigaan ka baranaa jira, wax la hagaajinaya jira. Waana isugu keenyeeri doonaa maalinta iyadana lasoo bandhigi doono. Laakiin wax baa jikooniga ku jira oo la karinaya oona laga arkay gadaal u dambayntaan jirna. Marka ani hadalkayga waa horreey, waa mahadsantihiin. Insha Allah tan kalena ma noqon doonta, kuwa kalena waa qabi doonaa shirir. Laakiin dadku waxaanu ku wacdinaa hay'adaha ha la bilowdo, NGOska, donorska ha loo qorsado concept note proposals, lacagga ha la hela. Cilmiga aan qabna cilmi iska jiifo waaye, cilmigaan wax ku soo saarna. Nin kastaba haddaa gurigaas nin dhisaan, anina block saara, anina ambaati saara hadda oo ra'yidda adig wax lagugu dhisay baa la yimaadin. Walaalow, cilmiga waxaas tiraa ma leh. Taas umaan kusoo gaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much.